Xaggayga oo dee Muuse looga fadhiyo, waayo dee waxaynu xisaabina, waxaynu miisaaminaa hadalkiisa. Marka arrinkaa kama muujin walaac, kama muujin Siciidow, waacwaacadna kama gelin. Toos buu yidhi Etoobiya iyo Somaliland waxay heshiiska saxeexayaan iyadoo Etoobiya ay aqoonsatay oo Somaliland ula dhiga garaynaysa dal madax bannaan. Dee waynu u fadhinaa, Siciidow, arrinkaa, laakiin hadalkiisu dee ma laha gabasho, ma laha munaafaqadina kuma jirto. Hadhow tole waxaa la leeyahay waa lagula xisaabtamay, waxa la leeyahay aqoonsigii mee aad sheegaysa, beenaalayo ayaa imanaysa, moogtay? Ila clear cut bay ahayd oo caddaan bay ahayd oo dhayday ka caddeeday siduu hadlay. Wararku waxay hoose sheegayaan, Siciidow, isagoo keliya Etoobiya oo keliya maaha ee line-ka Imaaraadka laftiisa ku jiraan oo odhan doonaan waanu ixtiraafnay, oo ay ku jiraan jasiirad la yidhahdo Bahamaska oo Caribbeanka ku taalla, oo ay ku jiraan waddanka lagu yidhaha Eswatini ee odayga qaawan ee boqorkii ka taliya Southern Africa ku taalla, oo ay ku taalla jasiiradda la yidhaha Barbados oo iyaduna Bahamas ku taalla, oo waddan yar oo jibro, ma garanaysaa, iyaduna baddan ku taalla, maxaan ku idhahdaa, Black Seaga. Dhowr waddan oo yaryar oo kalena line-ka way ku jiraan baa la leeyahay. War jiraaba cakaaro iman. Hadalkii Muuse clear buu ahaa. Arrintii ahayd commercialka, dad badan oo reer Awdala waxay ku dacwoonayeen, siiba nin aada activist oo Cabdiraxmaan la yidhahdaa wuxuu ku dacwoonayay military maya, laakiin deked haa, commercial haa. Dee commercialkii meesha kuma jirto, reer Awdal commercial uguma jiro. Taana runta u sheego, wuxuu yidhi waa dekeda militarygii waxay noqonaysaa dekedaasi bay noqonaysaa Berbera, dekeda servicekii waxay noqonaysaa Berbera, ta commercialkii. Lughayana waxay noqonaysaa military. Marka Lughaye ilaa Seylac waa military zone ay noqonayaan. Taana kamuu gaban. We have to get, waa inaynu credit ku siino, moogtay. Taana kamuu gaban. Wuxuu yidhi Berbera will remain the commercial hub bay ahaanaysaa, magaalada ganacsiyeedkay noqonaysaa ee wax kasoo degaya, baayac mustar kasoo degaya. Lughaya military zone, naval base bay noqonaysaa. Taasina credit waa inaynu ku siino oo dee kama waacan dhayd uu ka caddeeyey taana, oo confusionkii ku jiray halkee laga dhigaya, halkeeba ay noqonaysaa, halkee tiyaana meesha uu ka saaray. Labadaa arrinba soo ma cadda? Okay, tii Xasan baa kuu timid. Xasan hadalkiisu intii uu hadlayey oo arrinkan uu ka hadlayay oo dhan, in my opinion, aniga fikirkayga ama sidaan markaan dee hadalkiisa dhegeystay oo u miisaamay, Xasan wuxuu adduunka isu tusay, Amxaaradiina ay ka daba qortay markii ay dhegeysteen, inuu yahay nin dhow, inuu yahay nin dhow oo halkii la moodaya aanu ahay taagnayn, meel adag aanu taagnayn. Amxaarada caynkaa qoraysa scholarskood iyo professoradoodu markii ay dhegeysteen. Aniguna saasaan u arkay. Xasan sheekadiiba wuxuu ka dhigay anigu inaan saxeexo ayaa dee muhiime ah, laakiin Etoobiya waxba uma diidanin, laakiin inaan anigu saxeexo, annaga nala soo maro, right channelska ay soo maraan waa right, laakiin Etoobiya inay access heshay badda timaado oo ay dealkan aan waanu ogolay. Marka objection kumuu samayn wixii uu iminka ka hor caalamka u sheegaye uu, maxaanku idhaahdaa, tollaayo kasoo kacaydiina ma meesha kuma jirin. Amxaarada laftooduna saasay u arkeen arrintii in la dejiyo oo pressurekii iyo soorihii cirka isku shareeray ee Soomaali oo dhan budka soo qaadatay ee aynu nidhi wataasoo layna dhac, arrintii meel soka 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 ayuu keenay Xasan. Oo marka horeba shaki baa aniga iga jira Xasanoo waa anigii lahaa, Siciidow, dee haddaad dhegeysanaysay, Xasan afkiisa iyo ficilkiisu isma waafaqsanaa, oo haddii ficilkiisu uu arrintan uu ka run uu ka sheegayo, dee tallaabooyin buu qaadi lahaa, steps buu ka qaadi lahaa Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, ka jawaab ku filan ku ah xadgudubka ay ku soo xadgudubtay Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed. Haddii Xasan daacad ka yahay, dee steps buu qaadan lahaa. Anigu taasay dacwadeedu base u ahayd oo saldhig u ahayd, taana muu qaadan. Hadalkaygu markaas sidaas ugu caddaayo. Waxaan lahaa, war ninkani haddii uu arrinkan daacad ka yahay, muxuu tallaabo uga qaadi waaya Itoobiyaanka? Waayo waxaan isimanahayn Etoobiya way nagu soo xadgudubtay oo dhulkaygii bay kusoo duushay oo waa cadow, oo hadaladii uu ku lahaa, ma garanaysaa, laba cadow baynu leenahay, mid waa Shabaab, midna waa Etoobiya.
Waa laynagu soo duulay dhulka, wixii oo hadal ah gundhigiisii wuxuu noqday, "Warniga waxba ma diidanin, anigay kaalaya," which is extraordinary oo yani waxa weeyaan below the belt, yani ka hooseysa meeshii laga filayay dee inuu ka dagaalamayo, oo ahayd dee nin ilaalinayo sovereigntyga iyo madax banaanida dalku leeyahay madaxweynaha ka ahay. Marka halkaa wuu ka soo siibtay jaranjaradaa uu kasoo siibtayna aniguni ma arag. Haddaad akhrido scholarska Amxaarada iyo scholarska Oromada, waxay leeyihin, "Waar dee Soomaaliya waxba ma diidana," ayay qorayaan, oo wallahi ah Soomaaliya waxba ma diidana. Oo markaan madaxweynihii dhegaysanay dee wuxuu leeyahay arrinkan nidaam wanaagsan un aynu u maro oo sharci ah, laakiin waxba ma diidana. Taasina waxa weeyaan waa another, maxaan ku idhahda, waa another case weeye Xasan ku foorara. Arrinta iyaduna mucjisadii waxay tahay, Saciidow, iyadoo aynu ku jirro crisiskii oo ay sheekadu ta Etoobiya soo duulaysa, ayaa Xasan iyo Muuse inay isogyihiin waxa kuu markhaati kacaya dadka anigu psychologyga waxbaan ka bartay, cilmi nafsiga 2 sanaan baranayay. Timingka labada khudbadood laysku soo hagaajiyay, ama weliba khudbada may ahayne laba interview oo isleeg, oo midna ay qaadayso jaraid internationally, midna uu qaadayo, maxaan ku idhahdaa, waxaan ku television Somaliland, midna mid international qaadayo. Timingka labadan interview ee isku mar ah, ee laba nin oo hadal looga fadhiyey labaduba ay mar wada hadleen, timingka laftoodana isku soo beegidaasna waxaa ku jirta calaamad su-aal inay is og yihiin Muuse iyo inaanay iyo Xasan, oo ay u muuqanayso inay aada isu og yihiin oo ay wada hadal ku wada jiraan oo ay maaragtay waxay samaynayaan ay isla og yihiin. Taana indication waxaa ka markhaati kacaya labada interview ee maalinta lagu soo wada hagaajiyey ee isku frameworka, qaab dhismeedka interviewga loo qaadayo. Midna khudbad mu hayna, labaduba interview bu ahaa, waraysi ay bixiyeen. Taana waa ka shaki. Shakiga kale Xasan xaggiisa ku foorara waxay tahay, ninka la yidhaahdo Siciidow, inaga oo crisiskii weli uu taagan yahay Etoobiya, ayuu Xasan haddana major project kala furay oo ah mid dastuurka ku saabsan, oo waddanku hadduu crisis ku jiro lagu soo duulay, dee waxay ahayd in horta arrintaasi la siiyo time inay dhinac u dhacdo, Etoobiya inay back down samayso iyo Etoobiya dee in dagaal lala galo. Arrintaasi waxay ahayd dee priority inuu madaxweynuhu iyo baarlamanka laftiisu arrimahaasi ay dib u dhigaan, constitutionka ku saabsan arrintan dhinac u dhigaan. Taasina may dhicin, oo waxaad moodaa inay faruurtay hawshii international levelka ahayd ee Xasan Masar u tegey ee oo aadka uga hadlay, ee wadamo badan ula hadlay, ee United Nationska iyo Maraykanka iyo cid waliba ka hadashay, ee crisiska ahayd ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaasi dee wax oo national security issue ahayd, arrintaasi dee waxay ahayd priority in la siiyo oo aan other, maaragtay, maxaan ku idhaha, big step kale dee aan la barbar aanay barbar ordino. Arrintan constitutionalkii waxaan u malaynaya inay dacfaruur ku samaysay sheekadii Etoobiya iyo Soomaaliya ku saabsan ay dhulka iyo badda. Taasna shaki kale ayaa Xasan ficilkiisa iga gelaya aniga, oo inuu arrinkan Etoobiya Xasan daacad ka yahay shaki weyn igelinaya. Marka isku soo wada duub, waxay anigu qaabka aan u assessmentka aan u sameeyey, waxaan aaminsanahay ta ugu muhiimsan arrimahan oo dhan constitutionku wuxuu ahaa arrin, ma garanaysaa, waynu ogeyn, arrin aan bislaan, arrin aan maamul goboleedyadii oo dhani, maxaan ku idhaha, on board ahayn, shicibkii aan si wanaagsan looga dhaadhicin. Shaqo weyn oo taalla bay ahayd, shaqo weyn oo taalla bay ahayd. Marka shaqadaa weyn ee taallay waxay ku habboonayd waqtigeeda. Xasan wuu ka soo hordhacay. Sababtu uga soo hordhacay, iyadoo crisis lagu jiro oo Soomaaliya aynu isku haysano dhul, inuu arrinkan dhex eliyo, waxa aniga ay tusaysaa aan ku qiimeynayaa, Siciidow, in aanu Xasan totally macno badan aanay la ahayn arrinta Etoobiya.
Maadaama oo tallaabooyinku qaaday aan arkay, maadaamoon hadalladiisa arkay iswada khilaafaya, maadaamoon arkay, maxaan ku idhaahdaa, stepkan kale ee uu qaaday ku saabsan dastuurka, maadaama waxaasoo dhan markaad eegto ficilkiisa, Xasan waxaynaan ogeyn boogiis Siciido baan anigu isleeyahay, isagiyo Muuseba waxay isku ogyihiin.
Haa, Siciidow, waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay runtii. Niyo anugu khudbadaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhegaystay, runtii horta waxaa la yidhi gacantaadu hadday shakal kaaga dhacdo, yacni dee laguma soo dhuftee, yacni sidii markaa munaasabkaabaa looga soo saaraayo, yacni haddaad soo dhufatid dee cawaaqibteeday leedahay. Marka niyow aniga jilaac badan baa iiga muuqday, iyadoo ay tahay dee saad yani u jabto inaa u dhutisay, iyadoo aan ognahay inay tahay, laakiin say Etoobiya inoogu xadgudubtay oo ninka Oromka iyo Amxaarka isku dhex jira inoogu xadgudbay iyo sida madaxweynahan u hadlay oo qabow xoogaa, aniga laftaygu way isu kala qaban weyday. Halkaa ra'yiga waynu isku mid baynu ka nahay, runtii isku mid baynu ka nahay. Si qabow buu u hadlay, inkastoo waraysiyada qaybaha kale markaad dhegeysatay, markii erayadaa laga soo tago qaybaha kale, ila markiiba waxa la waraystay dhowr iyo toban daqiiqo, uu leeyahay yacni waxa weeye waa in yacni Etoobiya ay waddada saxda kusoo noqoto oo channelska dowladda federaalka soo marto. Laakiin taa laftigeeda anigu madaxweynaha waxaan ka rabay inuu dhaho horta totally military base waxa weeye Etoobiya dowladda Soomaaliya ma siin karto. Xasan Sheikh baan siin karin, walaa waxa weeye baarlamaanka federaalka labada aqalna midna ma siin karo. Arrintaas hadday dhacdana, Siciidow, waxay keenaysaa dhiig badan baa ku daadanaya runtii, dhiig badan baa runtii ku daadanaya arrintaas hadday dhacdo, oo waxa weeye sinaba uma dhici karto runtii. Laakiin Etoobiya annagu keliya waxaan u ogolnahay waxa weeye inay ganacsi dekedda waxa weye Berbera, midda waxa weeye haddii waxa weeye Lughaya la dhisayo, haddii Seylac la dhisayo, ganacsi ha ka soo degsato, waa la canshuurayaa. Waxa weeye iyadana waxa weeye waa inay waxa weeye albaabka waxa weeye guriga waa inay iridda ka soo gasho, waa inay sadaaqadda ka soo gelin, waana in baarlamaanka la mariyo, waa inuusan heshiis waxa weeye hoose uu Xasan Sheekh iska saxiixda aysan noqon. Taa laftigeedu ganacsiga sina looma yeeli karo runtii, oo la isu hoosgeliyey sida kii waxa weeye DP World oo kale, oo waxa weeye aynu ogeyn sidii lagu ansixiyey. Marka runtii waa in baarlamaanka waxa weeye la horgeeyo. Marka anigu laakiin arrinta militariga, Siciidow, sinaba uma aqbali karno. Dal dalkeennii haysta oo dadkeennii haysta oo waxa weeye gumaystaa oo cadaawad inaga dhaxayso, cidna ma siin karto, walaa federaal baan siin karin, walaa cid kalaan siin karin. Military base cidna ma siin karto. Arrinta habraaca hadda maanta la ansixiyey oo dowladda federaalka, runtii waxaan kugu raacsanahay lama soo marin waddadii saxda ahayd. Saan kuu sheegay, habraacan waxaa la rabaa inuu soo maro, yacni in 3 beri ka hor baarlamaanka loo qaybiyo, ay hoteeladooda iyo meelaha guryahooda la tagaan, soo akhriyaan, maanta markaa gacanta loo taago. Lama yeelin. Xasan Sheekh taa waa ka dulbooday, waana gef waxa weeye sharci wey oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Xilliguu kusoo beegayna waa gef, waa gef. Madaxweyne Xasan Sheekh xilliguu arrintan kusoo beegayna waa gef. Quluubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku joogtay, waxay u jeeday sidii aynu Xabashida isaga difaaci lahayn. Hadda ducfuruur buu sameeyey runtii. Arrintaasna waxa weeye waa intaas, inkastoo yacni aan ay habraaca tahay oo ay ka xumaan lahayd inay tahay constitutionka weli lama bedelin. Hadda waxa weye 30 beri baa la haystaa, maamul goboleedyada iyo ururada bulshada loo gudbinayaa, waa lasoo akhrinayaa, kadib baa baarlamaanka la keeni doonaa. Laakiin maalinkaasna waxaan ka baqayaa sida maanta oo kale inuu waxa weeye qaabka jujuubka, iyadoo aan lasoo marin habraaci oo aan sharciyaddii lasoo marin, haddii la keeno, ummaddu waa ku kala tegaysaa, Siciidow, waa lagu kala dhaqaaqaya. Arrintaana taasaan ka leeyahay. Siciidow, tan madaxweyne hadduu eebba idinkeed leeyahay Muuse Biixi waan dhegaystay, waa saa sheegtay, yani saasuu u sheegay, yani wuxuu yidhi isku mar baanu saxiixanaynaa, laakiin wuxuu isaga jeedinayaa yani arrintii ila meereysadii uu ku celiyey golaha guurtida, waraaqdii buu isaga baa isaga uga muhiimsan tan. Marka dee waxa weeye shacabku markay maqlaan madaxweynuhu waxa weeye wakaas waxa weeye aqoonsigiiba ay ridda inoo taagan, waxa weeye arrintan macno male, guurtida ha lagu celiyo, ha lagu soo kala baxo, ila meereysadaas in lagu jiro oo uu muddo kororsi halkaa ka raadinayo, anigu inuu intaa ku qarinayaan u malaynaya. Waxa weye lama aamini karo siyaasiga Soomaaliyeed. Marka runtii u dheg lahaada.
Yacni idinku waxa weeye mar walba waa inay ku mamantihiin waxa weeye doorashada inuu waxa weeye si xor iyo xalaala u qabto runtii, oo uusan isdabamaris gelin oo uusan muddo kororsi kala raadin. Maanta waxa weeye kuma uu joogo waxa weeye cod shacab kuma joogo, wuxuu ku joogaa kordhis ay golaha guurtida u sameeyeen buu ku joogaa. Isaga iyo hadda waxa weeye waxba kuma kala duwana isaga iyo maamul goboleedyada kale hadda Soomaaliya ka dhisan. Iyagana waxa weeye waxaa doortay maamul baarlamaanka maamul goboleedyada doortay, isna waa loo kordhiyey, codkii shacabku waa ka dhammaaday. Marka ilgooniya lagu eego, Siciidow, ninkaa arrintuu samaynayo. Taan aaminsanahay waxa weeye nimanka Amxaarada ma samayn karaan, ma aqoonsan karaan Soomaaliya. Waa calacashaasoo tima ka soo baxeen, waayo dhul iyo waxay ka haystaan dad xadkaas maca waxa weeye Soomaaliya ma aqoonsana, oo dowladda Soomaaliya markay dhacday ma aysan aqoonsanayn xadbeenaadka inoo dhexeeya, ma ay aqoonsanayn runtii, oo dhulka weli kama aynaan samrin. Marka waxa weeye qoryo qoryeyn weeye, waa dhulkiina hala idiin daayo weeye, oo yaysan waxay arkeen hadda in cunaqabatayntii la qaadayo, in waxa weeye hubkii la qaadayo, in deyntii la cafinayo. Marka kuma dhacaan inay aqoonsadaan, kumana dhacaan waxa weeye inay military bay soo geliyaan. Arrintaas waxa weeye dhigmeer bay noqonaysaa runtii. Waxa weeye carab la-aad caws looma tilmaamaa la yiri. Ummadda Soomaaliyeed loo tilmaami mayo Xabashi dagaal ka dhaxaysa runtii. Meesha dhiigmiir baa ka dhacaya. Nimanka Xabashida waa isnaqaanaa, Ilaahay waa iskaayo baray, waana ku raaxaysataa ummadda Soomaaliyeed sidii loo layn lahaa nimanka runtii. Hadday inagu soo xadgudbaan waa la xasuuqayaa runtii. Marka intaasaan kuu sheegaya, waa mahadsan tahay, Siciidow.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiinba, Nuur iyo Caladiin iyo Caladiinow. Waxaad ina update garaysaa maanta maxaa baarlamanka arrintan kediskaa, maxaa kedis ka dhigay? Yacni aynaan hore u maqal, aynu buuqun ku war helay baarlamankii oo isfeerayo, isqaylinayo oo buuqayo xamaasadanoo sidani ma tahay si sharci lagu, maxaan ku dhaha, lagu dejin karo, weliba constitutional? Maxay Caladiino say kula egta arrintaas?
Siciidow, walaal, one minute ii dhiib qof iga horeysay if you can.
Caladiino, soo dhowo.
Waan yara mashquul.
Baanu ka soo dhowo Nuur iyo ninkaan u dhibay Makaashire. Nuurow, maxay kula tahay arrintani, arrintan baarlamanka?
Waa arrintan waxa weeyaan waa jihaadii loo jeedo dhinac kale loo jeediyey. Marka waxay la muuqataa wax dee marin habaabina oo madaxweynuhu waxaanu inoogu sheekeynaya wax ka jiraan ma jiraan. Annagu haddaan Etoobiya nahay waaba caddayno, waxaanu u baahan nahay dhul aanu u marno badda oo aanu bad ku yeelanno. Ma aha wax kira ah, ma aha waxaanu ka magaranaysaa ka labalabeynayno dagaal aanu ka gelino. Markuu Etoobiya uu ka hadlayay Abiy Axmed wuxuu sheegay waxaan u baahan nahay iyo baharbar waa albaab badeed yaanu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ay kala saxeexdeen Muuse Biixi, wuxuu sheegay in wax Ilaahay lagu xadiyay ay tahay oo si dhib yar ay ugu soo gashay oo aanu filaynin. Marka military base iyo maxay waa la kireenayaa iyo saana Maraykanku u degan yahay Jabuuti oo kale usoo degayaan iyo waxaa ma aha. Waa dhul iyo bad ay Etoobiya leedahay. Luhayo laga bilaabo ilaa Seylac waa 280 kilomitr, Etoobiya lagu darayaa. Xasanna inuu ogol yahay baa ka muuqata. Intaasaan ku dhiibanaya.
100% waan kugu raacsanay, 100% Xasan inuu ogol yahay body languagekiisaad ka garataa, ficilkiisaad ka garataa, mashaariicdan dastuurka ee uu bilaabay baad ka garataa. Waa runtaa, Aabi ma qarin, Aabi dhul baan doonayaa buu yidhi. Maxaan ku idhaha, cabasho wuxuu ka muujiyey lacagta uu ku bixiyo Jabuuti. Arrintani ma aha arrin cusube, waa arrin in badan debatekiisu ka socday, maxaan ku idhaha, beesha caalamka oo magaranaysaa geopoliticska, siyaasadda Geeska Afrika in badan imika ku jirtay doonidda Abiy Axmed inuu bad doonayo uu lahaado. Weliba wuu sheego, wuxuu yidhi Jabuuti kharash badan baa nagaga baxaya, magaranaysaa, bil walba. Markaa kharashkaasi inuu u baaqdo oo uu dhul helo oo dhul iyagu ay leeyihin oona kira iyo waxaan oo dhan ahayn. The before aanay arrintan Muuse, heshiiskan Muuse wadagelin buuba sii sheegayba, oo arrinkaasi maaha arrin qarsoon mu ahayn. Haddaba arrintan nasiib darradii waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka ka soo hadlaa.
Waxaan uu shicibka u sheegayo iyo waxay Etoobiya iyo Muuse isku og yihiin dee isma laha. Waayo iminka, for example, waxyaabaha aan Xasan kaga yaabay, anigoo u qushuucsanaa hadalkiisii adkaa anigoo u qushuucsanaa markuu lahaa Etoobiya toos bay nuugu soo duushay, ma aqbali doono, one inch ma siin doono. Si adag buu hadlay markuu ka hadlayay mawlaca masaajidka yar uu Jimcaha ka soo hadlo. Haddana niyo ficilkiisii markaan eegay isma laha, oo ficilkiisii iyo waxa isu kay waafaqi waayey oo isu iman waayey iyo hadalkiisa, political slogankiisa maaragtay. Oo waayo dee waxaan eegaya haddii ay arrintani serious tahay oo ay Etoobiya inagu soo duushay oo Etoobiya dhulkeenii qaadanayso oo ay arrintu tahay arrin sovereigntyga ayna taabanaysa Soomaalida, dee walaalow, hadalka iyo ficilku waa ma kala maarmaan. You can say whatever you want, you can talk to talk ba English ku yidhahda, lakin you have to walk the walk. Yani waa inaad ficilkaaga iyo carabkaaga iyo tallaabadaada waa inay iswaafaqaan. Isma waafaqsana. Oo waxaan eegayay dee inuu Ethiopian Airline hawada ka xidho, inuu Ethiopianka ciidamadooda ilaa naga baxa, inuu dee ileen waddankugu yidhi waan kugu soo duulay, ciidankiisii kuma haysan kartid. Niyo Soomaalidu sibay u waalantay, isaguna ma waalle, Soomaalida o dhan baa waalan. Waayo ma arkaysid cid kule waar waddan ciidankoodii gudaha inugu jiro saynu ula dagaalanaa. Gebiga siyaasaddiiba nimankan reer Soomaaliya waxay ka dhigeen ee reer Muqdisho iyo reer Puntland iyo isu wada geeyo, siyaasaddii baayac mushtar bay ka dhigeen, business bay ka dhigeen, shaari shaari oo kale wax la kala bedbedelanayo iska caadiya. Eeg, marka laga hadlayo national security issue waa arrin culus, arrin loo labalabeeyo maaha. Waddankani waxaa tidhi waa ila dagaalamaya, dhulkaygii buu rabaa. How come hadduu kula dagaalamayo dhulkaagii rabo, miyaad iska celin kartaa hadduu ciidankiisa gudaha kugu jiro? Weliba kaaga sii darana, meel walba Ethiopiyaanku waxay kala haayeen annagaa dadkan maamula, annagaa ilaalina. Ridwan Xuseen buu ahaa national security advisorka Ethiopia oo Twitterkii meel walba soo dhigayay. Wuxuu ku leeyahay dhiig baaba noo shubnaaba Soomaalida, jibtan isxariifinaysa iyo Masaaridan iyo Carabtan iyo waxan maxay ka hadlayaan, annagu dhiig baa noo shubnaaya, askartayadii baa maalin walba ku dhimanaysa ilaalintooda. Arrinta kale ay u sheegayaan beesha caalamka waxaa ka mid ah oo diblomaasiyintooda ay u sheegayso dee dad dalkani waa waxa weeyaan waa daayac, waa dayacan yahay, baddu way dayacantay, dhulku wuu dayacan yahay, dadkan inaanu maamullo waa waajibna saaran. Dhinac kale haddana waxay kaga leeyihin Ethiopiyaanku dhulkan ba xaqdarray ahayd inna laga gooyo oo Soomaalidan imika anagu maamullo sidaan u maamulayno baanu kuwaana u maamuli lahay, oo gumaystihii raadkii qaldanaayo gumaystuhu kaga tegey Africa ayay ka mid tahay Soomaalida gebigeeduba inay naga madax banaanaato. Waa qoomiyad qabaa'ilka degan Ethiopiyaanka ka mid ah. Marka this people Ingiriiskii iyobaa nagu qaldamo meel nagaga dhacay iyo Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo waxay dowladihii wax uu sameeyey. Dee dadkani waa dadkaygii. Xayla Salaasaa ku khudbadeeyey 1970gii oo maxaanku idhahdaa United Nations maxaanku idhahdaa kaga khudbadeeyey. Marka waxaan ka wadaa arrintu markay halkaa marayso, sida ay arrintu halkay taagan tahay, Nuurow, iyo halkan uu istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, dee waxa weeyaan intay cirkii dhulku isu jiraan bay isu jiraan. Iyagii Qorayaan Xabashida laftoodii waxay qorayaan, Nuurow, scholariskoodii.
Waa wax kala fog weeyaan.
Aad baan anigu ula socdaa rag badan oo wax ka qora arrimaha siyaasadda oo asal Ethiopian, special Amxaaro iyo Tigree iyo u badan nimankan Abasiniinta ah iyo Oromada lafteeda. Waxay ku leeyihiin Xasan khudbadiisii markay dhegeysteen, war ninku maba fogaba, waxaan aabila qaylqalinaya waxay ninkan maba fogabe, ninku ma foga. Waa wey.
Ninka maayarka wuxuu ku meereysanayaa in albaabka laga soo galay ahayd in aniga laysoo maro de.
In aniga laysoo marun bay ahayd ee laakiin big deal.
Kelmadaha ku badan baa noocaasa.
Marka
Waana si Muuse Biixi sheegay.
Nuurow, taa way akhristeen oo sidaa aynu u akhrisanay oo akhristeen iyaguna. Iyo haddaba arrintan in Muxasan aanu daacad ka ahayn waxa kaloo qiraysa iyo runtiyo bartanka lagaga jiro international crisis uu ka dhigay oo dalal uu tegay oo Masar oo kaleo ay Masar oo kale ka hadashay, xitaa istaagtay Masar inay tidhaahdo one inch Soomaali, dhul Soomaaliyeeda in lasoo galo ama Ethiopia ka ogolaan mayno, dagaal baanu ka xignaa. Bal hadda eeg, hadda waa international stage.
Nin dhan oo waddan dhan madax ka ah baa arrinkii wuxuu ay gaadhay inuu yidhaahdo hadday Etoobiya Soomaalida ku xadgudubto, dagaal baanu ku xignaa. Marka arrintu saa tahay, so Nuuro, arrintu international crisis maaha?
Waa ninkan xaasaskiisa iyo caruurtiisa Dubay u degan baa dalka gebigiisaba kala qaalisan. Calashaan waxa ku khasbaya waxaan waxa weeyaan inay tahay Dubay dabada ka wada, Imaaraadka yaa dabada ka wada. Umadaha hadal see Qadar uga hadashay arrintan, halka ay ka istaagtay duumo keliya warkeeda bay caddaynin. Itoobiya waxay ku faanaysaa cidda la shaqaynaysaa inay Imaaraadka tahay, inay Carab oo dhan tahay xitaa sheegaysaa wada Carab oo dhan baa lala shaqaynaya. Markaa danihiisii khaaska ahaaba kala qaalisan wax walba, sa ila muuqata.
Geopolitics oo waxay waa distraction. Waa la fahmay shaahda waxa meesha ka socda, aad baa loo fahmay. Eeg, before the Djibouti meeting, waad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud ama muxuu ahayey wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexaya MOU oo for federaalka Soomaaliya baan ka hadlaya, oo saxeexaya MOU with Ethiopia for maritime security deal. Waa la arkay. This was before Djibouti. Markaana then Djibouti baa la tegay, confederation iyo waxbaa la discuss gareynayay sida Soomaaliya Somaliland isku keeni karo. And then Muuse Bixi MOU-gii buu sign gareeyay with Ethiopia. I think taasi waxay ahayd wax lasoo qorsheeyey oo distraction ah si a dastuurka loo bedeli karo oo Somali markay dadka intaa ku mashquul yihiin oo ay busy yihiin and they're not concentrating, then Somalia Somaliland baa lasku keenaya, confederation baa la sameynaya, dastuurka waa la dhamaynaya. It's all becoming very evident now, right? Yes, many people can still have many questions, but looking at it and looking at the timestamp and the timeline, this looks like it was a well executed plan. Muuse Bixi wuu ku jiraa, Ismail Cumar Geele wuu ku jiraa, Catriona Laing, the head of the United States Security Council for Somalia, way ku jirtaa, muxuu ahaayey Mike Hammer wuu ku jiraa, international communityga way ku jirtaa, Sacuudiga way ku jirtaa, UAE way ku jirtaa. Waxani waa plan. Why? Because when you bring a major change to the Somali people, such as a confederation, the buuq iyo dhaqaaq iyo waxbaa meesha ka dhacaya, ma garanaysaa? So waxa weeyaan, they had to plan it like this, they had to do it like this, and I can understand why they did it. But now it's becoming very, very evident. Ciddii diidan or who still wants to be ignorant and believe otherwise, that's up to them. But laakiin waad arki doontaan. I think what's next is marka constitution kala soo dhameeya, I think definitely this year, 2024, Xasan Sheekh Maxamuud oo muxuu ahaye airportka Hargeysa ka soo degay baan arki doonaa. Watch, remember I said this.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Caladiinow, 100% waa kugu raacsanahay. Laakiin arrintan maaragtay dacfaruurka ah ee ku saabsan, arrintan dacfaruurka ah ee ku saabsan constitutionka oo keeni karta constitutional crisis, miyaanay, Caladiinow, waanay ka markhaati kacayn Xasan arrintan international crisiska noqotay ee Egypt ka hadashay, maxaan ku idhaa, ay tiri Ethiopia haddii
Egypt way ku jirtaa, way ku jirtaa. Eliteska, madaxweynayaasha adduunaha, they're all in it together behind closed doors, daaha dabadiisa, they are all friends. Waxani waxa weeye waa TV show, waa riwaayad, way isla socdaan. Way isku ogyihiin.
Arrintan, Caladiinow, coincidence bay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi labaduba formula isku mid ah waraysiya ay u bixiyaan the same day, the same subject. Siday kula ahayd?
Absolutely.
Arrintaas ma coincidence baa mise waa planning?
Yes. They both gave an interview on the same day. Ma garanaysaa? So raggani waa rag habeen walba iyagoo shaah cabiya isla sheekaysta, way qosqoslayaan. The Somali people, they fooled everybody, ma garanaysaa? Laakiin waa saaxiibyo. Do not believe that they are enemies. Raggani Soomaalida isku keenayaan. Somali Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda waxay gelaysaa ninkii Hargeysa iyo Muqdisho isku keenay, Soomaalidii isku soo celiyey. Muuse Bixina dee, ma garanaysa, he's playing the villain. Waxaa la yidhahdaa good cop, bad cop.
But laakiin video baa jira aan maalin hore daawanayay, oo old video of Muuse Bixi. Ninkani wax uu Ethiopian ka necab yahay ma jirto. Everything he's doing is an act. But laakiin I give it to him, Musa is actually a lot smarter than people think that he is. Ninkani waa nin, magaranaysa, caqli badan, laakiin he's just arrogant, that's all it is. Waa nin military ah oo, magaranaysa, xilligii Siyaad Bare wax badan ka bartay, muxuu ahayey, madaxweynaha xilliga. He's just playing the game, ma garanaysa. So I think anyway, shock weyn haddana baa soo socda. Waxaan arkaynaa Xasan oo diyaaradda Hargeysa ka degaya oo, ma garanaysaa, shock cid waliba gelayso, sidii shacabka Soomaaliya ay shock i gashay marka MOU-gii Ethiopia la saxeexay. Shacabka Somalilandna big shock baa gelaya markay arkaan Xasan Sheekh oo diyaaradda kasoo degaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Caladino. Waxaan u dhiibi doonaa Cabdinaasir, laakiin ma la odhan karayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ma la odhan karaa Muse was more clear than Xasan? Waayo Muuse oo waxyaabaha uu Muuse ku hadlay waxaa ka mid ah wax badan oo dadka madmadow kaga jira. Wuxuu yidhi oo clear cut uu yidhi oo caddaan uu yidhi oo aanu ka gaban: heshiiskan Etoobiya waxaanu la gelaynaa iyadoo ay Itoobiyana ictiraaftay, iyadoo na aqoonsan tahay buu saxeexani dhacaya. Before that saxeex dhacaya ma jiro. Si caddaana buu yidhi, Etoobiya waxaanu wada saxeexanaynaa, yacni si uu dee 100% hubo, iyadoona ixtiraaftay. Arrintaasi waa hadal weyn.
Laakiin geopolitics oo Ictiraafku ay ka hadlayaan maaha ictiraaf ka duwan Soomaaliya oo independent Somaliland ah, separate from Somalia. Ictiraafkan ay ka hadlayaan waxa weeyaan ictiraaf confederation ah oo two equals, ma garanaysaa, the 1960 union, Somaliland iyo Somalia oo midoobaysa. Ictiraafkaas bay ka hadlayaan, which means on
Minute baan gelinay, hal minute aan kusoo koobay.
Please, uyarakaadi, please, another.
Ay shaqaan gelaya, Calaadiin, yarkaadi, hal minute baan kusoo koobaya.
I'll be very quickly. I'll be very quickly. I'll be very quickly. 1960gii labadii qaran oo midoobay oo labadii wadan, labadii, magaranaysa, British Protectorate of Somaliland iyo Italia Somalia oo midoobay sidii 1960ga, cunaqabateynkii meesha laga saaray. Somalia iyo Somaliland, North and South, which will be one nation, one country, one constitution, but like in two states, they will both enjoy a lift of the arms embargo, zero debt relief. Lacagta waa la kala qaybsanayaa, dowladda waa la qaybsanayaa, magaranaysa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, and then after the other 5 years, split between the two parties, the other one will become madaxweyne and then the other one will become madaxweyne ku-xigeen. De waa sidaasay ku shaqaynaysaa, ma garanaysaa. And anybody who doesn't want to believe it, all you have to do is go back to the interview ay Edna Adan dhiibtay maalintii, I think it was 2 days after Djibouti, ma garanaysa. Haddaad si wacan i dhegaysatid Edna Aadan waxay ku hadlayso, waxaad garani doontaa waxaan ku hadlayo waa dhab, waa saxiix, waa xaqiiq.
Waxaa jirta, Caladino, waad mahadsantahay, ninkii uu ka baxay. Waxaa jirta arrin kale iyaduna uu Muuse Bixi clear cut uu yidhi oo ah dekeda Berbera inay ahaan doonto dekeda keliya commercialka ah oo Ethiopia wax kala soo degayso, because waxaa jirtay hadalhayn odhanaysay markaynu MOU-ga maqalay deked kaloo commercial Ethiopia dhisanaysaa iyadu iska leedahay. Taasna clarification buu ku sameeyey. Wuxuu no, Berbera will be the main port commerciala Ethiopia wax kala soo degi doonto. Lughayana waxay noqon doontaa navy military zone ayay noqon doontaayo, waxay noqon doontaa magaalo magaranaysa ay ciidanku degayaan ayay noqon doontaa Lughayana. Taasina markaa iyada lafteedu dee halkaa waxbuu inooga caddeeyey, ma garanaysaa, in maxaanku dhahdaa aanay commercial deked kaloo commercial aan la samayn doonin, Berbera ahaan doonto dekeda baayac mushtarka Ethiopiaanku wax kala soo degayaan. Taa lafteedu shock bay ku noqonaysaa dad badan oo u ololeynayay commercial port inay Lughayo laga dhisi doono, Ethiopia ka dhisi doonto, siba qolooyin reer Awdala. Uu quusgooy ayaan odhan karaa, waayo waxay rajeynayeen in la yidhaahdo dad badan baa heshiinayo campaigners in Lughaya ay noqon doonto deked baayac mushtar siduu qorshaha MOU-ga ku jira. Laakiin Muuse wuxuu inoo sheegay Lughayo waxa ugu jiraa meesha inay tahay military base inay ugu jirto.
Which is shocking. And laakiin niyow, anigu runtii hadalka Muuse de waxaan isleeyahay, Muuse wuxuu yidhi wax lagula xisaabtami karo, wax lagula xisaabtami karo oo caddaana oo beritoole, maxaan ku idhahdaa, la odhan karo dee ka sheekee tan imika aad leedahay confederation ama ha ahaato ama federation ha ahaato ama madax banaaneba ha ahaatee. Wuxuu ku leeyahay heshiiskaa nimankaa waxaan la saxeexayaa oo keliya iyagoo ictiraafa. Marka ictiraafku noocuu yahay iyo noocuu u dhigaya waynuu sugi, laakiin waxaa la odhan karaa Muusow dee lama ma garanaysaa oo adigii lahaa ictiraaf baan keenayaaye, nimankii waddankii waxay yimaadeen iyadoonu ictiraafine. Technical wax alla wixii aad sheegaysay been buu ahaa ayaad ummadda u sheegaysay. Haddii laakiin uu kaga dhabeeyo arrintani dhab noqoto, Ethiopia ictiraafto, dee shock waves bay u diraysaa, ma garanaysaa, Africa oo dhan iyo international communitygaba. Waana arrin weyn, waana hadal weyn.
Siciidow, ictiraafkii aan ka hadlayo waa sidii aan ka hadlayo. Ictiraafka laga hadlayo waxa weeyaan confederationka. Haddaan kusoo noqdo, muxuu ahaayey, military base iyo navy baseka aad ka hadlaysid, waxaan kusoo laabanaya, muxuu ahaayey, MOU-gii, security pactkii uu Xasan Sheekh la saxeexay Ethiopia. Ciidanka laga hadlayo waxaan imika sidan anigu fahamsan yahay waxa weeyaan Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya. Haddaad ciidanka Somaliland ku daraysa waa same, mid unbay noqonayaan, ma garanaysa? Why? Because waa la midoobay. Ciidanka Soomaalida iyo ciidanka Itoobiyaanka badda way isla ilaalinayaan, laakiin military baseka maaha for Ethiopia, waa for Somalia, waa for Soomaalida. Laakiin ciidanka Ethiopia waxay doonayaan inay ka qayb qaataan waxaan Red Seaga ka dhacaya. Markaana they're working on some sort of a negotiation, ma garanaysaa, to how they're going to bring a ciidan, imise ay keenayaan, ma garanaysaa. Laakiin baseka Soomaalida baa le, baseka navygana way isla shaqaynayaan. Why? Because do you know Ethiopia already spent billions of dollars on navy ships and navy equipment? Lacagtaasoo dhani waste bay noqonaysaa. So I think Xasan Sheekh iyo, magaranaysa, Abiy waxay isla heshiiyeen sideebana how can we work together, and waxa ku push gareeyay international community-ga. But laakiin 60,000 oo ciidan oo Ethiopian iyo waxaasi ma dhacayso. Way arkeen reactionka shacabka. But laakiin maybe, I think, 1,000 or two, and then maybe another like 5,000 oo ciidan ah oo Soomaali ah ayaa, magaranaysa, badda ka shaqaynaya. But laakiin anigu I think that's where it is, because waan ka fikiray, aad baan uga fikiray, and I think that's where it is. It all goes back to the MOU signed between Hassan Sheikh Mohamud and Abiy Ahmed. The one uu Muuse Bixi sameeyey waxa weeyaan, I think that was, magaranaysa, just a cover up. Riwaayad bay ahayd si uu shacabka Somaliland ka dhaadhiciyo anigaa meesha ka talinaya, laakiin it's not real. The real MOU waxa weeyaan ka saxiixa oo the genuine one, the real one, waxa weeyaan kii uu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay one month before.
May Calidiin, waad mahadsan tahay, laakiin dee waxa weeyaan time is against them. Waktiga ayaan ku simayn, waayo at the end of the day Xasan wuxuu taagan yahay aniga waxaa layla saxeexdo oo arrintii waabu soo dhaweeyeyba. Marka hadduu wax saxeexay, sideebay suurtagal ugu noqonaysaa Ethiopiaanku technically iyo practically hawshan ay wadaan inay isu waafajiyaan nin le waxba laylama saxeexan, inay tomorrow yidhahdaan waxbaanu la saxeexano, waa ka wixii aanu ku heshiinay? Technically that's gonna be stupid, miyaanay noqonayn?
Taasi cadda, waa cadda.
May ha, laakiin geopolitics waxa weeyaan inaad fahamteed. Eeg, hadday imika shacabka Somaliland ay maqlaan Xasan Sheekh Maxamuud baa MOU Ethiopia saxeexay inuu, ma garanaysaa, base ay isla shaqeeyaan Soomaaliya iyo Ethiopia in Somaliland, port Somaliland ah, base Somaliland ah, dee shacabka Somaliland ma aqbalayaan. Way xanaaqayaan, way mudaharaadayaan, chaos baa meesha ka dhacaysa. So Muuse wuxuu yidhi anigu sidan baan anigu fahamsan yahay, maybe it's true, maybe it's not, but waa just fikirkayga iyo aragtidayda. I think Muuse wuxuu, Xasan wuxuu ku yidhi, let it look like I signed the MOU si ay shacabka Somaliland ay i aqbali karaan, markaana there will be no chaos for me and my people.
Caladino halkuu ka marayaa interviewgeenu xalay dhegaysanay ee uu sida cad u yidhi Heshiiskan Somaliland oo sovereign state ah ayaa Ethiopia.